maxaa la wiilka taageero. Dhammaan Soomaali weyn meel kasta ha joogtee, waxa ay, maxaa la yidhahdaa, waxa ay samaysay, maxaa la yidhaahdaa, inay ma aragtay inaga dhaadhicisay inay maaragtay ninka isqabaan. Dhaadhici inagu saas baynu u fahnay. Okay, kasoo gudub. Ila inagu ma odhanayno marka la dhaho qofka waxbaa naga dhexeeya, annakana hana soo dhex gelinoo hana soo ordina. Waxaynu odhanaynaa, of course, waa laba qof oo isqaba, so it's not our business, businesska yaga ma ahe, naga dhaafa. Ma fahanti? Kasoo gudub. Round three baa yimi, round three, interviewgii saddexaad. Horta kaas ayay ku wanjalantay. Interviewgii Horn Cable TV ka qaaday ayaa horta gabadhan dhulka la gooyey. Been ma idiin sheegaya, idinkuna si fiican u eega. Oo sababta uu dhulka ula gooyey maxay tahay? Horta anigu gabadha Horn Cable TV interviewga weydiinaysay ma caynaayo, ma cambaaraynayo. Waxay weydiisay su'aalo, su'aalahana dadka dhan bay weydiisaayo, dadka kama hadho oo ilaa iyo ay qofka kasoo matajiso. Gabadhaasi Horn Cable TV ka shaqaysaa kamaba hadho. Waa okay, that's it. Markaa Safiya Tusmo xaq bay u lahayd inay tiraahdo, markay gabadhani Horn Cable TV markii laga weydiinayay sheekada ee su'aalaha laga weydiinayay, waxay ahayd inay tiraahdo, "Walaal, ha i weydiinin." Maxaa la dhahaa programka? 1000 su'aalood iyo kow su'aalood miyuu ahaa? 1000 su'aalood iyo kow su'aalood baa la dhahaa programka. Hadday waxay samaysay, way daldalantay, way daldalantay, way daldalantay, way daldalantay, way daldalantay. Waa waxa weeyaan, waa fiidiyowga Soomaali weyn oo dhan shucuurtooda kiciyey. Been miyaynu isu sheegaynaa? Fiidiyowgaas gabadhaas laga qabtay, anigu ma saaraayo dadka ka qabtay, ma saaraayo gabadha wariye ah, because hawsheediiyo shaqadeeday gudanaysay, laakiin iyadaan saarayaa, Safiya Tusmaan saarayaa khaladka. Inta ay qaando qaaday ama malqacad qaaday, afka lagaaga soo guri maayo, lagu dhihi maayo su'aasha waa qasab inaad ka jawaabto. Gabadh is og inay caloosheedii bannaanka taalo oo uuskeedii bannaanka yaallo oo waxaas ma aragtay ceebteedii bannaanka taalo, waxay ahayd inay aamusto. Gabadhaas waxay weyday, haddaba dhegaysta, Tusmo waxay weyday oo ay weyday qof kala taliya xagga social mediaha oo yidhaahda, "Tusmoy, haddii qofkaas ku soo waco, waxba ha odhan, social media ha la hadlin, kan waxba ha odhanin, aamus, haddii lagu dhoo saa iyo saadhe." Saaxiib iyo qof la taliya oo xagga social mediaha ka siiya talo ayay weyday. Qof waliba awrkeedu ku awrkiisu ku kacsaday, qof waliba YouTubekiisu ku kala kacsaday, qof walba shaqadaysa ayuu ku gubtay. Laakiin meesha waxa la ilaabay inay human being tahay oo in qof laga hadlaayo ayaa la iloobay, ee meesha inuu breaking news yahay unbaa soo gashay. Waa runta Soomaaliya aan isu sheegno. Gabadhaa wax horta xagga social media ka soo dhisa iyo waxay ka jawaabto iyo wax aanay ka jawaabin ayay weyday. Way ku bariiqatay. Markaa gabadhaasna way la dulmartay, way la dulmartay, way la dulmartay su'aalaha wax kasta. 10kii daqiiqe ugu dambaysay Safiya Tusmo oohin bay ku dhammaysatay. Oohin ha ku dhammaysatee, Ilaahay baan idinku dhaariya, Soomaaliya, waqooyi iyo koonfur iyo galbeed iyo meel kastoo Soomaaliya ku jirto oo Soomaaliya degan tahay, xataa Somalilandan aad sheegaysaan, war meel walba odayaal baa ka taliya, meel walba Soomaali baa ka talisa, meel walba dhaqan baynu leenahay. Dhaqanka Soomaalida maxaa lagu yaqaanaa? Soomaaliyey, waa idinkaan idin weydiiya hadda, maxaa lagu yaqaanaa dhaqanka Soomaalida? Inaan gabadh laga oohin. Gabadh markay oynayso in ninka xataa gardarrada la saaro iyadoo iyadu gardaran. Soomaalidu gabdhaha oohintooda ma u adkaysan karto. Odayaasha iyaga oo dhaqan iyo dastuurka ilaalinaya ayaa gabadha mar walba cawradeeda iyo dhibaatadeeda iyo oohinteeda iyo ilinteeda la qariyaa. Sow innagu waxaynu nahay daawadayaashii, dadkii shicibkahaa baynu nahay. Innagu maxaynu xukunnay wiilkii? Waxaynu ku xukunnay inuu aabbihii wase yahay, Inuu dayuus yahay, inuu naagtiisi soo dhigay, inuu naagtiisi ay qaba yahay, waxaas baynu inagu, ma aragtay, ku xukunnay. Waynu xukunnay already. Soomaali oo dhan ayaa xukuntay wiilkii. 30,000 oo malyan oo Soomaaliya oo meel kasta kala jooga ayaa xukumay. Maxay ku xukumeen? Inuu xaaskiisa soo dhigay. Hadda ogow, because kii ay because videogii Shiine Culay ay inantu u warantay, waxay ka dhigtay inuu, ma aragtay, maxaa la yidhahdaa, inay isqabaan oo aynu inagu ka dhex baxno maaho. Kii saddexaad halkan ay ku bariiqatay waa ka ay, ma aragtay, dhulka lala dhacay weeyaan. Waa ka dhulka lala dhacay ee ay ku baaba'day. Waa videoga Horn Cable TV, because videogaas wax badan bay qarisa. Waxay tiri waxbaan xeerinayaa, waxbaan yaro qarinayaa, waxbaan yaro kerenaya. Oo maxaad qarinaysaa? Adigii baaba bannaankaba yaalla, maxaad qarisa? Wax kuu qarsoon miyaa jira? Already waabaad noo sheegto, waxaad tiri ninkaygi weeyaane, maxaad qarisa? Pointiyada dhan waa soo wada qortay.